Maaragtay, Oromo ay iyaduna isku sii qaadaysaa. Kolka ayaa gardaran? Oromaa gardaran. Baadayso, Oromo waxay ku gardaran tahay, ma aqoon la'aan ba haysa, ma waxaa haya, maaragtay, waa maxay dhibka ka jiraay? Sidee bay, maaragtay, iyagoo arkaya Soomaalidii oo iyadaba la dulaysanayo ay haddana dabkan usii dhexgalaya? Ile dab shidmayaan dhexgalaya. Kolkaad tirahdid adaa isdilay, Oroma iyadaa isdilay, dab idiloo ololaya iyo tiri iyo Oroma dhex gashay. Soomaaliya maanta waa dab ololaya, meel laga soo qaada male, min Muqdisho ilaa agagaarkeeda ilaa, maaragtay, halkan Puntland waa isku mid weeyaan. Dabka ado Haya, queen.
Jira. Daqiiqad dubbadhu, adeer.
Haya, dubbadhu.
Hal daqiiqo, meel baan ku jiraa, mashquul baa waa dhegeysan.
Haya, Dubbadhu.
Adeer, anigu waxaa leeyahay dadkeenna waddankeenna u baahan nabad ha noogu soo noqdaan. Waxaa leeyahay dadka la dili hala daayo. Soomaaliya, adeer, annakaaba qaldan. Soomaaliya ayadiibaa isdili, iyakiibaa qabiil isku dilo, iyakiibaa, wallahi bilaa me ani maalin hore waxaan arkaya meel intii la xiray la jiiday, nin Soomaali bu ahaa, nin soo niman askar baa dileen. Ka waran meel dhulka la jiidi baa arkay. Soomaalida iyakaa saas isku galiye. Oroma maxay ka doontay? Oroma dhul nabad bay haysataa, dhul barwaaqay haystaan, wadankooda ha u soo noqdaan.
Firintiitaa geyste ka ummata firintiite, ummata firintiite waan maal goonasa makuma keenya balleessan.
Alaali adeero, ummati keenya lafateena taa deebi'u, lafateena fedha. Oromiyaa keenya mara keessaa baqatanii, ummati Amaaraaf keessaa baqatanii, ummati keenya haa deebi'u, Oromiyattuu fedha haa deebi'u. Nulleen ammoo jawaabtii irraa baasuu qabna. Nu MJ Oil baasuu qabna.
Dhugaa.
MJ Oil nu Soomaali kan waxba nama yee, laakiin MJ Oil waa lasoo saari wallahi.
MJ Oil kuwaayo makuwana?
De MJ Oil ma naqaana, sug saliid.
Naanaystooda.
Waxaa ma jeerteen.
Ma MJ Oil baa la yidhaha? Ama waa aqaanay, iniga basaa u yaqaanay.
Sug, sug.
They'll get them on back in just
Ku soco.
Adeer, odaygan caloosha weyn dadkiisa waa in lasoo saaraa, ma fahant? Dadkiisa, odaygan caloosha weyn dadkiisaan soo saaran. Anagu dadka lama taabaneen, anagu MJ Oil ba iska soo saaraynaa. Soomaali kale anagu waxba nama yeelin. MJ Oil waa lasoo saari, waana ballan. Oromiya anagu hal hal baa u naqaana, xataa magacyadooda naqaana, magac ilahaydaas waana la iska soo saari. Laakiin iyo kiyaaba iscunibo, wadankooda xuquuq ma jirto, dowlad ma jirto. Wadan dowlad jiro dadka waa la iska soo saara moy dad lama dilo.
Dadka aad leedahay MJ Oil soo dad Soomaaliyeed maaha.
Warwaagaa Wasagal adiga muudka MJ Oil annaka jawaab baa usoo bixinaynaa, jawaabtoodan way arki doonaan.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. War ma duusha? Ku soco, ma duusha?
Qof iga hormari, qof iga hormari, cuntaa yar cunaya.
Hay, cuntada iska cunaa, ku saxan iska ilaali. Dobiro.
Ah, MJ o wallahi sawirkii bay soo dhigtay. Waxa weeyaan dad wadanka hadday rabaan ha iska soo saaraan, saaritaanka lama diidane, wadanka iyagaa iskale, laakiin dadka inay dhaawacaan, inay dhibaato u geystaan ayaa foolxumaa oo Bini'aadantinimada ku foolxun oo islaamnimada ku foolxun.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye inta xishootaan dadkan haddaad soo saaraysaan iyagoo nabad qaba wadanka iska soo saara, laakiin inaad dishaan oo gacan u qaadaan oo rag iyo dumar iyo oday iyo kulli isugu tagtaan waa ceeb weeye, wax foolxun weeye. Marka idinkuna dadkiina unbaad u dhibaato u samaynaysaan, dadkiina meelaha jooga unbaad dhibaato u samaynaysaan. Ogaada, waa wax idinku maqan weeye.
Aad iyo aad. Waxaan leenahay dadka Oromadana wadankiina joogaan leenahay anagu. Ha biyo taysanka dhiiftanii biyo ambaa keessa wanni goota takka illee hin jirtu. Listiroo dalagadhu biyya ta'e keessa taa'i. Ku soco, Madina.
Haye, waad mahadsan tahay. Raallina ahaw.
Maya, maya, isira dhegeysano.
Gelinay hiid baa gaadhay, igana raalli ahaw.
Maya, ba caadi wey, ku soco.
Marka aniguna waxaan leeyahay, aniguna dee wax farin ka duwan maaha waxaan aniguna hadda yacni aan sheegayo. Dadkeenna ammaan ha naloo geliyo, ha naloo dhaafo, dalkoogana si nabad leh, yaa si fiican oo si nabad leh ha naloogu soo celiyo dadkeena. Anagu taasi ma diidani, taasi kama soo horjeedno.
Aad iyo
Dadka waad iska saari kartiin, dhulku waa dhulkiina, wadanku waa wadankiina. Nabad isagood wax dhibaad u geysanin, ininkoo dhib u geysan waad iska saari kartiin.
Aad iyo
Gaariga noogu soo rara, noo soo celiya.
Aad iyo aad.
Taas anaku
Maya, annagaaba soo qaadanayne, qunsuliyadda ha tagaan oo qunsuliyadda ha u sheegaan oo ay yidhaahdeen baabuuraan rabnaa dadkiina aan inigu celino. Kolkaa dowladda iyadu iyadaaba soo qaadaysa, inigoo baabuuradiina shidaal iska bixinin iyaa maaragtay baabuurada iyada kusoo qaadayna, waayo dowladdaas Ha iyaa soo qaadaysa, laakiin dowladda inaad qunsuliyadda aad la xidhiidhaan oo tidhaahdiin, maaragtay, dadkiina aan idiin soo celinaynaa, Keena baabuuradii anigu qaadaynay, gaasna ha iska bixinina, dowladdaa qaadaysa kolkaa.
qaadanayna.
Sharaftaa sameeya.
Xuduudka ha naloo keeno, dadkeena ha naloo keeno.
Salaamaya.
Xasuuqa ha laga joojiyo, dilista ha war isug, war mute-ka gal, mute-ka gal. Xasuuqa ha nalaga joojiyo, dilka naloo geysanayo, dhibaatada naloo geysanayo ha nalaga joojiyo, dadkeena ha laga joojiyo.
Aad iyo aad.
Haddii la joojin waayo, annakuna dee dariiqaadi ninku dalbateen, annakuna kiun baa nigu soconayna. Dadkiina haddaad necebtihiin oo annaka nagu dhex nool, dee ka quusta, khalaas. Annakuna dee tii un baan bilaabaynaa, taadi ninku nagu bilawdeen un baan bilaabaynaa annakuna magac magac, xaafad xaafad.
Anaa reer Puntland ma Oromo la laayay?
War mute gal niyo, kolkaad dhamaystaa, dadku dhamaystaa maad hadli.
Meeshaa joogtiin waan wada garanaynaa. Anu intaasaan kaga baxayaa. Haddaad dadkiina nacdeen Manjeerteenow, heedhe, dee waan is arkaynaa, waan is arki doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa madsantay. Haye, kusoo Cabdi, Cabdigar, ninkii Puntland baan ahaydahay aawo.
Haa, in adeer, marka horeba nin su-aasha meesha taala keenay. Marka hore wadankan waa wadan 30 sano dagaal ka socdo, dowlad aan ka jirin, burbursan.
Puntland dowlad way leedahay, dowlad way leedahay Puntland. Puntland dowlad way leedahay.
Wareedhe, u kaadiniyo, waxaan ka wadnaa dowlad weyn oo yacni Soomaaliya oo
Ee soo isma maamusho Puntland? Ileen dowladdu waa maamul un soo ma? Ileen Puntland maamul bay leedahay, soo ma?
Horta in adeer maamul hoose waa jiraa niyo oo adiguna dee adeer nin weyn baa tahay.
Aduma mucaaradnimo, adigu annagu mucaaradnimo ma waxaan wadno, saaxib.
Maya, maya, wax yar, wax yar keliya abti, wax yar, wax yar keliya.
Khayr alla ninka kan karbaash bu warniyo, nin weyn baa tahay, waxaa ka hadlaysa waa propaganda.
Hooyada ii guuri, hooyada ii guuri miyaan ku yidhi? Hadday hooyadaa carmali tahay, hooyadaa hadday carmali tahay oo aabbaha ka dhintay, nin weyn baan kuu hayaa dhe oo aniga ii kaalay.
Social media ay taalla, waxay samaynayaane ma wax la qarin karaa? War xishooda.
Sug, sug.
Tiraadaan waa waxa weeyaan, waa ka xunnahay baa ka fiican intaad leedihiin dowladda.
Cabdiga u daaya, please, please, Cabdigan u daaya hadlay.
Horta ninka programka meesha iskale oo mahadsan tahay nin oo horta anaga haddaan reer Puntland nahay, horta dhibaato badan baa meesha ka jirta, argaxiso badan baa meesha lagu soo arooriyey, maamulo Soomaaliyeed oo hadda aanan anigu rabin inaan carab ku dhufto ayaa ka dambeeya. Baana soo gaaray anigu shaksiyan.
Codka dalac, waad labadaybe.
Warar u kaadi, u kaadi, anigu dad shaksiyaad oo masaakiin in la laayo, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, reer Soomaaliya markii dowladda ahayd, anigu intaan qaxno miyaan Oromo u geli jirnay meeshaan?
Oo soo maca Cabdillaahi Yuusuf, war Cabdillaahi Yuusuf baa qaxooti ah, iska dhaaf wax kale.
Soo digdama wada tubnaa.
Cabdillaahi Yuusuf halkuu qaxooti ku ahaa?
Abdullahi Yusuf nin jabhadu ahaa de adeer, dadka adiga habar.
Warna dhaaf.
Dee adeer, si khaldan waxaa u sheegin.
Warna dhaaf, warna dhaaf niyo. Cabdillaahi Yuusufka weyne meesha ku yimid annagaa keenay meesha, qaxooti buu ahaa, halkaas xinjeerada ku cunay adeer, qaxooti maa galay kule.
Dirraba soti loo soo wada
Xoolaha, xoolaha dhalay. Okay, cari, cari soo gaadh, cari soo gaadh ku hayo waryaa wayrax, wayrax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ma Puntland baa?
Mawduuca waa la socday.
Ma Puntland baa ahayd?
Mawduuca waa la socday.
Hay.
Ay, qalad baa dhacay, qalad baa dhacay. Bini'aadamnimadan way ka baxsan tahay. Dadkan waxba lama kala aha.
Aad iyo aad.
Waxaa laysku wada yahay ehel waa laysku yahay. Waxa weeye wadankaaga aad ceeb maaha, laakiin waxaa daran in la dilo, meediyaha la keeno weliba oo la jir dilo, taas baa
Kiyoo la eryanaya dariiqada highwayga la dhex eryanaya.
Waa qalad, waa qalad, qalad weyn baa dhacay, raalliha laga ahaado. Waxa weeye inay dadkaas la yidhaahdo si sharaf leh loo soo ururiyo, si sharaf leh gaadhiya loogu raro, xuduudooda la geeyo bay ku qurux badnayd.
Xitaa qusuliyad baa ayay meesha ku leeyihiin, qusuliyadda in loo tago oo la dhaho dad Etoobiyaan aan haynaa, dowladda Etoobiya qusuladii baa meesha taalla, la dhaho gawaadhi keenta, annagu shidaal ma hayno, gawaadhidaan ku shubno, waa dadkiinii qaata la dhaho, oo Etoobiya intay keenta baawuro iyaguna ay soo ururiyaan, saa lagu soo guro, sharaf weeyaan. Ila meesha maamul baa ka jira, maaragtay, Puntland maamul bay leedahay, soo ma?
Shidaalku way bixin karaan. Waxaa la yidhi nin durbaantay ilaaq dalbay, iyagaa raba inay dadka ururiyaan oy ka saaraan wadanka. Dee Oromaduna dhulkooda ha iska joogto, dhul barwaaqa ay
Haa, dhul barwaaqa haysanaa jooga, anigu kama soo horjeedo in la celiyo, laakiin dulmigaan waxaan leenahay ha ku soco walaasha.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. In la dilo iyo in la jirdilo midna maaha. Labada qowmiyadood ma kala maarmaan. Labadan Soomaali, weliba siba Puntland iyo Itoobiyana, waxaa ka dhexeeya xidhiir wanaagsan. Laba waa la isku dhex nool yahay.
Waa la isu socdaa, waa la wada dhashay, wax badan baa laysku yahay. Marka sida Itoobiyada kale iska dhaafa, Oromada iyo Soomaalida dadka la maarmo maaha. Dadka naga baxo oo waxbaan iska qaqabanayna, annaga cadow baan la dagaalamayna oo idinma kala naqaanay, naga baxo waa afna gartay.
Aad iyo aad.
Laakiin in la dilo iyo in la jaayfaysto iyo in madarta jidadka la dhex eryado iyo in dharka laga sibo, midna raalli kama nihin. Soomaali ka noqonaysaana ma jirto, aqli gaaban baa wax.
Okay, dowladda Puntland maxaa uga yaala? Ile microphone baa magaaladii lala dhex meersanaya. Bal shacabkan yaacaya ee Oromada maaragtay ku dul hadlaya ee gargaraacaya ee maaragtay meel kasta bajaajkii kala degaya, dowladda Puntland aawa? Ile nidaam bay leedahay. Sow dowladda meesha ma jirto? Ma dowlad la'aan baa Puntland?
Horta way jirtaa dowladdu, laakiin dowladda ma aha waxaan dowladdu iyo waxa la qabtaa haddii la shacab waa taqaanaa, kala dambeyn ma samaynayaan.
Sow booliis male? Ile hadda la qabtaa lina, ma shacab baa wax qabanaya mise booliiska wax qabanaya?
May, booliska wax qabanaya ee shacabkii amar ma qaadanayaan. Inta badan waxay isleeyihiin maadaama lagu kacay oo hala qabta la yidhi, annaga iska qabanayna iyo sharciga gacanteena ku qaadanaynaaba meesha ku jirta umalaynaya. Raalliha la ahaado, raalliha la ahaado. Wallahi wax la isku raacsan yahay ma noqon karto. Soomaaliya oo dhani cid ku raaci karta dulmigaasi ma jirto. Waa dulmi. Dadkani way yimaadeen, laakiin anu waxaan dhihi lahaa, waxaan ka yaabay Oromadii maxaa soo wada barakiciyey oo wadankan isagaba burbursanay, Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo Aljin iyo Aljaan iyo qaraxu ka jiro, maxay kasoo doonayaan?
Haye. Ma sug, sug walaasha, sug, sug.
Muudgal, anaa hadlaya, muudgal.
Haye.
Muudgal.
Su-aashaadan ka jawaabay.
Maya, muudgal walaashay, muudgal dobro, muudgal, muudgal.
Wadan barwaaqay haystaan, wadan fiican bay haystaan. Dhulkooda hadday sida u yar xaadxaadhaan baa wax walba uga soo baxa, dhulkooda ay cuni karaan.
Aad iyo aad.
Waxooda ku filan, baalashla ha noqdaan, ha noqdaanna, maxay ahayde, karyoonaha ku wataan, qudaartooday suuqa ku gadaan baa ka badan. Anigu ma fahmayo dadkan Oromada waxa dabada ka eryaye.
Ha, kuwa iimaan la weeyaan, waa kuwa iimaan, waa kuwa iimaan la. Laakiin anagu waxaan anagu eg inaad soo celisaan, annagu kama soo horjeedno. Iyagaa iimaan la, maadaama iimaan la yihiin, ha la soo celiyo, waddankooda ha lagu soo celiyo. Iimaanka Allah ka qaaday oo dhulkooda ha fadhiya.
Jirta iimaan la-aan maaha, wax kororso oo soo shaqaysa bay isleeyihiin, waana la kala
Tahriib baa loo socda, dadka inta ugu badan tahriib bay u socdaan.
Shaqa beeshid meel kalea la aadaa, laakiin anigu waxaan ku lehay wadankii imika intaas ha idiin noqoto, ha idiin noqoto.
Ma duushaabaa ku xiga ninkana suga.
Tacliin ha noqoto. Mar dambana Soomaaliya inayna isku aadin. Tan Boosaaso ka dhacday, Bari ka dhacday, ee ka dhacday Garowe, waxay ka dhacaysaa Muqdisho, waxay ka dhacaysaa meel walba. Dadkani wadan baad haysatiin, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dhul baad leedihiin, oo beeraad leedihiin, oo barwaaqaad tihiin, oo barwaaqo Ilaahay idin siiyey, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Halka dhagaxa ah waxbaa aadina, meeshiina jooga. Intaa idinku dhacdeen raalli ahaada boqol.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsanta walaashay, aad iyo aad baa mahadsanta. War ma duushaa ku soco.
Halkaa nin iga soo dhib warniga. Horta idinka horta naga horta toobigada ha xumaynina. Nimankan qodobku waa hayaa. Annagu dad dawliya baanu nahay, kaawow kaawow dawli ahayn, ummad la noolaasho yaqaana. Oromana waxaanu u naqaanaa qoomiyad Soomaalida la walaal ah oo deris la oo dhul la dhowle la dana ah kalena maarme.
Ku soco.
Antana baa ku xidha adduunyada waa Oromo, waa finni baa iska leedahay. Midna guryo ugama dhisnaan karaan inta Oromo outside-ka lagu dhibaateeyo. Waxaa weeyaan Soomaali maryooli. Marka reerkan meesha isku soo xidhay ee Puntland waan cambaaraynaynaa, aqoon la'aan baan ku cambaaraynaynaa. Waxaan ku cambaaraynaynaa adduunku inay dadku insurance ku wada jiraan oo ninku markuu ku yimaado waxbuu ku iibsan yahay, iskama jooga meesha. Hadda fari bay Soomaaliya joogtaa, waxaa weeyaan badaaharay joogtaa, meel walba oo waxa weeyaan maaragtay Oroma ay joogto waa la joogaa. Qofka marka Soomaaliga ah sababuu u joogi karaa, sababtoo Oroma waa qoomiyad Soomaali la siman, qabiile u kala degtaa. Haddaad magaca Oroma bidhaansato, magaca Soomaalida bidhaansanaya, dhulkood bidhaansanayaan. Dadku waa inay caqli iyo isticmaalaan iyo waxa weeyaan dad marka amni u degan oo meeshaa jooga oo aan caddaymo loo samaynin oo aan jabhad Oromiya sheeganayso Puntland ka dagaalamaysa ayna jirin, waa xadgudub weeye. Waan caddaynaynaa. Waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa in ay nimankaas ila magaca haddaad adiga ma jirto sababay Oromo majeerteenu dayn kartaa ma jirto. Soomaalida dhan bay
Oo majeerteen Oromada ugu badan, Oromada raggee oo dhan waa wada majeerteen, saama ogid?
Maya, Oromo dhegayso, magaca Oromo hadday isticmaalaan, Oromo qabiil ma aha majeerteen u dhigo, waa qoomiyad weeye Soomaali u dhigan. Marka danaha Soomaaliyeed ayuu ka hor yimiday. Qof Soomaali ah oo waxa weeye macnaha Soomaalida waxay u samaynayaan cadaawad. Soomaalida Oroma waa dowlad.
Adigu tuubaraac baad wadaa, adigu tuubaraac baad wadaa. Waxa anagu qalad waa qalad.
Waa runtiisa, tuubaraac maa, runtiisa weeyaan.
Sug, ka aamusa bal, ka aamusa.
Wadaa.
Maya, eeg, Doobiroy, Doobiroy, waad qaadanaysa.
Waa qalad, waa qalad baa dhacay.
Gabadhu way sheegtay, qalad baa dhacay tidhi.
Ma dhihi karo.
Soomaali oo dhan
Samaynin, qaar baa sameeyey.
Tubaraac ma haynaade dhagaasira tubaraac.
Ha dhamaystee, suga bal.
Inaad maalin iyo habeen Soomaaliya ay kii boorsa jiidanayaaba uu eri borbooli isku soo sawiray, haddaan ka soo tagay, haddaan kasii dhoofaya, xaafadaan galabaan sii gelaya, halkaan ku xaaraya, meelahaan wax yaallaa jirin, dad kula deganaatahay waa burbursanaya.
Alla, ma duushaayo, ma duushaayo, taasoo daacad kaabaa fiicnaan leh.
Qaldamay looma qaban karo Ethiopia.
Dhegeyso, dar allay taqaanaa.
Laakiin qaladka dhacay qalad laguma sixi karo. Waxba saa odhan, meesha maslaxad baa laga rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan horta bal suga, bal muud gala, bal muud gala horta, muud yara gala.
Intaa lusoo raacatay afaari soo jini.
Ha dhamaystee, suga bal. War soo gabagabee.
Amniga Soomaaliyeed inaad idinkaadi wixii amniga Soomaaliyeed iyo danaha Soomaaliyeed did ku ah waa lala hadlaya, dhagax laga garaacaya. Weliba Majeerteen annagaa la hadlayna, haddayna rabbi iyo rag waxba ka aqoonin, qolada halkaas dabaaq ku xidhan yihiin. Ororama annagaa la nool, annagaa dhex soconna, baabuurteenni, ganacsigeenni, hableedeenni, wiilasheenni, madaxdeenni, intaasaa ku dhex baashaalaysa oon cid wax dhahaysa. Afar qof haddaa xamili weydaan oo gurigiina biil ma siisaan oo masaariif ma siisaan oo cunto ma siisaan oo dalkoodii kuma ilaashanayaan, danaheenaan annaga ilaashanayna, lamana taaban karo qof Oromo guriga Soomaali jooga. Never ever. Dhagaha laga garaacaya wallahi cidii taabata. Annaga qola dambe soo xidaysa Oromada waxa u taqaanaa inay Bangladeeshiyin yihiin, qoomiyad sharaf leh oo deris nala ah oonu meel walba waa isdagaali karnaa, taasi xad bay iyagaas isku dagaal. Laakiin qof Oromo oo gudaha soo gala, qof taaban karo Soomaaliya ma jiro. Qof ka taabtaa qof Soomaaliya taabtay Oromo. See qofka Soomaali war insurance ma taqaanaa? Sharciyada adduunyada ma taqaanaa? Ma taqaanaa inta magaalo iyo inta guriga ka dhisan Addis Ababa? Addis Ababa ma oday Soomaali baa leh? Waa Finfinne, Oroma iskale. Marka adigoo Soomaaliya, adigoo Majeerteena, adigoo Daarooda, Addis Ababaan ku raaxaysanaya, xaggana Oromaan duubanaya, la dhibaataynayo. Waxaasi xuquuq aadamo iyo xuquuq sharci iyo caqli iyo aqoonna waa jaahilnimo.
Dani baa weliba cararaya oo kolba.
Soo qabanaynaaba annagu haddaan ogaadeenna haddaan dani raadinayna.
Dani baaba imanayaba oo Addis Ababa kusoo cararaya markasta.
Nuba ka hor imaadayba daniyow waa inoo tahay hadda, waa iska tahayba laba qabaalo.
War Dani iga sheeg, waryaas, ku soco, sheeg, ku soco, ku soco sheekadaadu. Sheekadaadu maanta way noqotay, ku soco.
Xaqiiqo ka hadlaya.
U dhaafa, u dhaafa, u dhaafa.
Ku raaxaysanaya, guriga ka dhisanaya, Oromana ima soo geli karto, waan cunaya, waan dilaya.
U dhaafa, u dhaafa, magaciis.
Saaxiibow, anaa rabo inaan kula hadlo.
Ma duushaa, u dhaafa, ma duushaa, u dhaafa, ma duushaa, igu soco.
Hal erey baan rabaa inaan ku idhaahdo.
War ma odhanaysa hal erey? Sugniyo, sug, hal erey ma odhanaysa? Ma duushaa, igu soco, ma duushaa, sida.
Haa, niyow dhegayso. Haa, niyow tahay ganacsiga Soomaaliyeed Addis Ababa buu yaalaa. Magaalo walba oo Oromaa dad Soomaaliya degan. Ceebtana dadka in la ceebeeya ma aha.
Hoteelada Boole lagu leeyahay soo maaha? Ma jeerteen maaha?
Haa, inaad yarday bal ka waran hadda marka haddii Addis Ababa inta ayar dadka laga soo kaxeeyo la wax Soomaaliya kuma arki karno, dadkan adigu aad qaxisay guryahooda la dejiyo. Macnaha waxa weeye dadka bini aadamka waa inuu qofku intaada falin ka fiirsaale waxbaa la sameeyaa. Haddaad barti aqoon aad noqoto oo adduunka inaad la wadaagto aadan aqoon oo aadan og. Hadda ka hor waxaa jiray maaragtay dad waxay ka hadlayaan, waxaad arkaysaa dad ka hadlaya qoomiyadaha Etoobiya marka ay Jijiga iskugu yimaadaan oo odhanaya magaalada waa la qaatay, kan waa la qaatay. Waxaan ku dhahnaa Addis Ababa meel la qaatay. Marka annaga Addis Ababa waxaan doona ku dhiganaa, meeshaan doona ka guudnaa. Muhiimadda marka inaadeen waxay tahay horta marka koowaad dhaqan islaan ma aha. Islaamnimadu ma ogola wax wa islaamnimadii ay diidan tahay oo derisnimadu diidan tahay. Danuhu waa diidan yihiin, islaamnimaduna waa diidan tahay, derisnimaduna waa diidan. Saddex qodob arrinta ka soo jeedaa. Danuhu way diidan yihiinoo Soomaali ma deeqdo. Waxaa weye dhulkeedu danay leedahay, way mushaaxaysaa. Oromo dana badan baa kaga xiran, madaxdoodii baa la xaajoonaysa, dadkoodii baa la deganaya Soomaaliyeed, iyagoo intaasoo qabiila kuwaa dhoofayo dibadaha dadka ugu badan yimid Addis Ababa ka dhoofeen, waraaqaha kuwa wada dhisan, darbiga ku dhisan, kuwaa gurya ka dhisanay, kuwa qabiilka yihiin, kuwa hoteelo kule.
Waddan daris kula ah, bal hadda eeg, daris kula ah oo xad leedihiin Soomaali oo dhan afarta dhinac, ilaa tan Nairobi ilaa iyo tan.